Gudoomiyaha gobolka Sool oo ay weheliyaan duqa degmada Laascaanood iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitalka Laascaanood iyo agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay xilkaasi. Waxaana munaasabadda xilwareejinta goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool, madaxa dhaqameed, ganacsato, howlwadeenada cisbitalka guud iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo marti sharaf kale. Doctor Bile Xaaji Maxamuud Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda MSF ee cisbitalka Laascaanood ayaa ka waramay xaaladda cisbitalka iyo waxyaabaha ay ka fuliyeen.
Dayac badan baa jiray. Tusaale ahaan dhalmada, qaybta dhalmada oo kale oo ah 1269 hooyo ay ku dhaleen, serviceka ka baxaa guud ahaan isna waa bilaash, wax lacaga lagama qaado. Dadku inay message-ka la gudbiyo oo dee ogaadaan inay ka socoto service bilaash oo ummadda iyo dadka iyo hooyada jilicsan iyo ilmaha jilicsan nafaqada la dan oo ah.
Madax dhaqameed, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Wax ka qabatay oo aan runtii isleeyahay waxa ugu mudan hay-adda MSF ee Holland oo runtii shaqaalo badan inoo shaqaalaysiisay.
Dee xafladani saaka waa xilwareejin. Xilwareejintuna waxa weeye in la ogaado ciddii xilka loo dhiibay baa horta muhiimada. Ilaahay baa mahadle.
Dad badan baa wax u soo baran doona, iyaduna waa in laga si ay u yimaadaan oo madaxdu u timaado.
Agaasimihii hore ee cisbitalka Laascaanood Cali Dhuux Maxamed iyo agaasimaha cusub Doctor Axmed Maxamed Xasan Fooljaawe ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Shaygii koowaadaan ka bilanay wuxuu ahaa war cusbitaalku maadaama qaybta bukaan socodka oo kale maadaama ay gelinka hore shaqayso, ka dambe ha shaqayso, habeenkiina ha lagu beego dhakhaatiirta emergencyga cusbitaalka ka shaqaysa.
Waxaan rabaa inaan mar saddexaad, mar afraad u mahadnaqo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ugu horeeyo Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ah wasiirkii iig baday xilkan inaan ku fadhiisto. Runtii waxaan leeyahay wasiir, aad baa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaad iig matay inaan ka soo baxo. Waxaan ballan qaadayaa shaqaale weynaha cisbitaalka Laascaanood iyo dhammaan gobolkaba inaan u noqdo dhex. Insha Allah waxaan doonayaa inaan abuuro shaqaale agaasimaha la heshiisa, wasaaraddana la heshiisa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliifa, agaasimaha madaxtooyada gobolka Sool Marwe Nadiifo Colujooga, duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitalka Laascaanood, iyagoona sagoontiyey agaasimihii hore.
Mahadsan ee in lagu mahadiyo ee loo mahad celiyo mudani waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waa xukuumadda Kulmiye ee hadda shaqaynaysa. MSF intay iska timi halkan cagaheeda kuma iman. Cidda adeegan ka shaqaynaysay ee keentay waa dowladda weeye.
Waxaynu u baahannahay inaynu dowladnimada ilaalinno. Waxaynu u baahannahay in qof waliba roolka uu leeyahay iyo marinka uu leeyahay uu qaato. Waa mamnuuc waana xaaraan shaqaale iyo waxa is haystay iyo agaasimi.
Kaana berri kaa imika la ammaanaya laleeyahay aabbihi waa barofesor, isaguna waa jaamici. Aabbihii maayarkii labaad buu noqday ee taariikhda dheer idinka sokeeyey. Berri idinku xagxagtay yaa la arkin.
Waa soo dhoweyn iyo sabootin. Waxaanay ku fiican tahay in shaqooyinka la haysto shaqadana loogu kala wareejiyo labada qof ee ku kala wareegaya xafiiska, waayo inta halkaa fadhidaa dhammaan 90% waa shaqaale dowladeed oo madax iyo mijabo kale.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.